الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد. Halka waxaanu ka diraynaa fariin ku socota dhammaan dadka khayrka jecel, dadka iimaankoodu qalbiga u buuxiyey, dadka dareemi karaya adduunyadu inay tahay beertii aakhiro, dadka garan karaya jaaniskoodu inta uu yahay inta ay nool yihiin, dadka dareemi karaya innama almu'minuuna ikhwa, dadku waa walaalo muslimiintu, dadka garan karaya in uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofkiin iimaan ma yeelan, iimaankiisuna ma dhammaystirmin ilaa uu la jeclaado walaalkiisa muslimka ah iyo walaashiisa muslimadda ah waxa uu naftiisa la jecel yahay. Dadka garan karaya biyaha qiimaha ay qofka muslimkaa u leeyihiin, qofka fahmi karaya oo ka naxi karaya hooyada Soomaaliyeed ee maanta jiritaanka biyaha aan la wareegaysay aan haysan, dadka fahmi karaya wakhtigu inuu yahay bishii Maarso oo dadku qoraxdu ay ugu kullayd, dadka fahmi karaya dadkan muslimiinta ahi inay maanta iyaga u baahan yihiin bacd Allaahi tabaaraka wa tacaala, dadka fahmaya in Ilaahay yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Nidaaga iyo waxa weeye dhawaaqa waxaan gaadhsiinaynaa dhammaan dadka muxsiniinta ah inay u soo gargaaraan oo u kacaan oo isu taagaan oo naftooda intay ka dooraan walaalahooda u dooraan. Wa yu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Inay naftooda hilmaamaan oo ay maanta yidhahdaan 100kii dollar ee aan waxa weeyaan carruurta wax ugu gadi lahaa, walaalahay maanta ha ku cabbaan, agoontu ha ku cabbaan, umuluhu ha ku cabbaan, kuwa uur kale ha ku cabbaan, masaakiintu ha ku cabbaan. Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala maxaad helaysaa? Waxaad helaysaa tijaaratan lan tabuur. Saddexda ganacsi aan khasaaraha lahayn waxaa ka mid ah waxa weeye sadaqa. Sadaqada ayaa ka mid ah, walaalayaal. Nebiguna biyaha si gaaru u dardaarmay, wuxuu yahay: afdalu sadaqati suqyulmaa. Wax la bixiyo oo la sadaqaysto waxaa u khayr badan oo ugu fadli badan adoo biyo bixiya, biyo koob biyo aad walaalkaa ka waraabiso, insha Allahu tacaala. Markaa waxaan rajaynayaa dhammaan dadka ahlu khayrkaa waxa weeyaan inay hawsha tan isu taagaan oo ay dhexda xidhaan oo ay dadkan walaalahooda ay waxa weeyaan biyo ku filan. Waad arkaysaa meeshan ceel lagama qodi karo, waa meel dhana ah, waa meel ceelka aan biyo laga gaadhin. Haddaan maanta heli karayno ceel baan u qodi lahayn ama riig baan u qodi kari lahayn, laakiin meesha dowladdii Soomaaliya ka quusatay, intaas oo jeer baa la baadhay, hay-adaha baadhay, wax biyo ah oo ka suurtageli karaay ma jiraan. Waxaan ku khasbanaanay markaa in dadka loo keeno biyo ay cabbaan oo booyada loogu soo dhaamiyo biyahay markaa isticmaali lahaayeen. Allah idin barakeeyo, insha Allahu tacala. Waa u ducaynaa qof kastoo ka qayb qaata. Wajazaakum Allahu khayra aljaza, wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.